Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 horay.
Tababarka ciidankeena marka lasoo qaado, aan idinka sheekeeyo ciidanka qaranka, horta meel fog baanu ka bilownay. 90-meeyadii wax tababara ma jirin. Ciidankii qarankana wuxuu ahaa ciidan aan militarina ahayn, jabhadna ahayn. Laakiin sanadaha siday usoo socdaan waxba iska bedelay. Iminka waxaanu marnay heer waxaanu leenahay dugsiyad tababar. Dugsiyadaas waxaa ka mid ah dugsiga Dararweyne oo waa dugsiga ugu dhow magaalada, dugsiga tababarka Sheekh, dugsiga tababarka Samakaab oo maalin dhoweed la furay, iyo dugsiga tababarka Bixin. Waxaan kale leenahay kuliyadda ciidamada Cabdillaahi Askar. Waxaan leenahay kuliyadda dugsiga saraakiil xigeenka. Tababarka ciidanka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb gudaha iyo qayb dibadda. Qaybta gudaha waxaa ka mid ah dugsiyada iminkaan idiin sheegay oo dhibowga askariga jadiidka marka ciidanka kusoo biiro lagu tababarayo, dugsiga tababarka saraakiil xigeenka oo halkana lagu tababaraa, inkastoo marna dibaddaan u dirnaa, iyo tababaradii kale caadiga. Tababarka dibaddana waxaan u dirnaa wixii ka awood badan ciidankeena. Waad la socoteen waddankeena burbur buu soo maray. Marka tababarka dibadda waxaan u dirnaa wixii farsamo yaqaana, sida waxaan u dirnay farsamo yaqaano taangiya, farsamo yaqaano madaafiicda goobta, farsamo yaqaano hubka kale, madaafiicda lidka diyaaradaha, zuuga, zega uga iyo waxaas oo dhan. Tababarada noocaas loo baahanya dibaddaan u dirnaa. Saraakiil waxaan u dirnay layli saraakiil, layli saraakiisha dhowr difcadood baa ka soo baxay. Waxaan u dirnay dhakhaatiir, injineero oo imikaba qaar ku maqan Ethiopia, sirdoonka. Tababaradaas oo dhan waxaan u dirnaa dibadda. De xidhiir fara badan oo dibadeedna ma lihiin iminka, laakiin ilaa iminka waa Ethiopia keliya horta meesha qeybta ugu weyn oo tababarka aan u dirno waa Ethiopia. Iminka waxaanu maraynaa heer, berigii hore waa anagii ka bilownay from zero, iminkana waxaanu gaarnay heer jaamacadeed oo masterate. Qaar baa saraakiil iminka ku maqan masterate, qaarna way ka soo baxeen iminka, qaarna way ku maqan yihiin oo masterate. Waxaa jira kuwa kasoo qaaday intelligence-ka ama sirdoonka masterate, waxaa ku jira saadka oo kasoo baxay staff college-ka ama abanduulka sare masterateka kuwa kasoo baxay way jiraan. Iminkana engineering baa ku maqan oo masterate soo qaadanaya. Marka xagga tababarka guud horta halkaasaanu marayna. Wixii kale aanu sameynay oo ugu weynaa dee Somaliland marka la eego aan horey u jiri jirin, sanadkan waxaanu qaadanay shaqo qaran ama national service. Waa ardaydii jaamicadaha kasoo baxay dalka aanu gelinay tababar, kuwiina way kasoo baxeen. Course gaaban buu ahaa, 3 bilood. Waxaa kale aanu sameynay, anagoo la kaashana niman Ingiriis oo nagu caawiya xagga tababarada la yidhahdo Axiom International, muddo 2 sanadood iminka waxaanu fulinay tababar la yidhaahdo Junior Command and Staff College, ama af Soomaali ahaan waxaan u bedelnay abaanduulka hoose. Abaanduulka hoose waxa weeyaan course-ka waxaa ka qayb galay inta darajada dhamme ilaa gaashaanle, dhamme ilaa gaashaanle ama kabten ilaa mijir. Course-kaas wuxuu socday 2 sannadood oo class-kaan idin geyn doona iminka ayaa halkaa lagu fuliyey miiska saraakiisha. Iminka waxaa sanadkan Khamiistii dhoweyd waxaa Ka qalin jebiyey 20kii ugu horeeyey oo 2da sannadood ku jiray ayaa kasoo baxay course-kaas oo loo qaybiyey 10 qaybood ama 10 module. Markii waa one iyo two, haddana way noqdaan qolada cadaanka na caawiya markay yimaadaan after 2 weeks, haddana waxaan garnaa three and four, five and six, seven and eight, nine and 10. Iminka maalintii dhaweyd waxaan xidhnay qaybtii 10aad oo ah qaybtii ugu dambeysay. Course-kaasoo kusoo baxay laba qaybood, course af Soomaaliya iyo Englisha. Kan iminka dhammaaday waa course-kii Englisha. Marka waxaanu sameynaa course-ka waa dee dadkeena waad iska garanaysaan, Englishka kulligood ma wada yaqaanaan. Marka course-ka marka labada module ama labada qayboodba, koowaad iyo labaad, Englishka markuu ku baxo, qoladaas way shaqo tegayaan, qolo kale waanu soo gelinaa, haddana isla intii oo af Soomaaliya one iyo two. Marka ka baxaan, haddana three iyo four oo Englisha, haddana three iyo four oo Soomaaliya. Iminka course-kii horta qaybtii Englishka sidaasu ku dhammaaday. Qaybtii kalena waxaanu furaynaa bartamaha bishan haddii la idhaa, oo isla course-kii oo af Soomaaliya oo saraakiishii kale aan Englishka ku fiicnayn af Soomaaliya ku qaadanaya, kuwaasaa weli u hadhay. Marka halkaasaanu marayna. Marka laba class baanu leenahay, waan intusi doono. Waanu ku talagalnay course-yadan dee saraakiisha banduulka hoose. Laba class baanu ku leenahay miiska saraakiisha iyo guri la seexdo, gurigaasoo lagu talagalay 20 sarkaal. Waa course-kii waa 20, inkastoo dee sida adduunka dee waxaa la geliya wax badan, laakiin anagu bilow ahaan 20kaas, laakiin marka dambe meeshana way sii ballaaran doontaa, qeybta saraakiisha gelisana way badnaan doonaan haddii la idhaa. Marka laba class baan ku leenahay halkaas, iyo guriga hoygaa seexdaan labadaas 20ka sarkaal oo course-ka ku jira, iyo miiska cuntada meeshay wax ka cunaan. Intaasaa xaggaa noo dhisan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Waxa weeyaan ciidankaasi wuxuu awoodiisa u saaraa amba shaqadiisa koowaad ay tahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo cadowga. Iyadoo sidaa tahay, haddana wuxuu ilaaliyaa cadow kasta oo meel kasta ka iman kara. Waxa weeyaan ciidankaasi si uu gaadho shaqooyinkiisa guul uga gaadho, wuxuu u baahan yahay tababar ciidan, mid dibadeed iyo mid gudeedba. Waxa weeye ciidanka qaranka oo iyo wasaaradda gaashaandhigu ugu sareyso oo maamusho, uu ku xigo taliska ciidanka, taliyahooga ugu sareeya sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxa weeye waxay ku dadaaleen in ciidanka la dhiso aqoontooda, hadday dibad wax ka soo baran lahaayeen iyo haddii guda wax ka soo baran lahaayeen. Dibadda intaasoo saraakiil ayaa waxay nooga soo baxday jaamacadda kuliyadda tababarka ciidamada ee ku taala Etoobiya, kuweynana way ku barteen. Guulahaasi marka waxbarashadaas waxay keenayaan inay gaadhaan hadafkoogii ahaa inay cadow kasta oo dalka dhibaato ku keeni kara ay kaga dhiciyaan, oo aqoontooda iyaga u kaashanaya, dalkana uga dhigaan mid nabdoon mar walba. Oo waxaynu ku caanamaalnay, waxaana kow ka ah oo guushaa keenay, Ilaah ka sokow, ciidamadeena kala duwan oo ugu horeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay, horay,